Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan magaalooyinka Hobyo iyo Cadaado.
Maamulka degmada Cadaado oo amray saraakiisha ciidamada in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dil loo geystay askari ka tirsanaa milatariga Soomaaliya.
Duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya oo la sheegay inay ku guuldareysteen inay yareeyaan khatarta Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Maraykanka ka dalbaday inuu duqaymo la beegsado saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Qaar ka mida ergooyinkii ka qayb galay heshiiskii dhowaana la dhex dhigay beelihii ku dagaalamay deegaanka Dhumay oo maanta ku wajahan magaalada Jigjiga.
Xooga ka tirsanaa Xuutiyiinta oo lagu dilay dagaal ka socda magaalada Xudayda.
Iyo dhinacyada isku haya Liibiya oo dib u heshiisiin loo samaynayo. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waana duhur Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2018-ka. Xaawaluuliya Maxamed Axmed ayaa warka soo jeedinaya. Waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Warkii oo dhan.
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Dibadbaxani oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka soconaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaas oo la sheegay inuu yimid kadib markii la sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu magaalada Garbaharey uu kusoo wajahan yahay. Dibadbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xubno kala socda ururada dhallinyarada iyo haweenka degmadaas, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal kale oo ruux. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal waxa ay ku soo mareen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Garbaharey, iyaga oo ugu dambeynna isugu yimi meel fagaaro ah. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan maamulka Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana lasoo warinayaa in laga cabsi qabo rabshado inay ka dhashaan dibadbaxa ka socda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. 9-kii Sebteembar isla sanadkan ayaa sidan oo kale dadka reer Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, waxay dhigeen dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeesteen shir xilligaa magaalada Kismaayo ugu soo idlaaday madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin maamulada iyo amarada ka soo fula madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mahadsaned Cabdullah. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay magaalooyinka Hobyo iyo Cadaado oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddaasi ay keentay in askar ka tirsan ciidanka dowladda loo dilo aana qabiil. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad colaadeed ayaa maanta waxay ka taagan tahay degmooyinka Hobyo iyo Cadaado ee ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug, waxaana degmooyinkaasi xalay aanooyin qabiila loogu dilay laba qof. Degmada Hobyo oo ay wada degaan labada beelood ayaa wararkaan ka helayno waxay sheegayaan in xaaladda deegaanka inay tahay mid aan la isku halayn karin sabab la xiriira cabsi laga qabo in isku dhac uu yimaado. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Galmudug oo lagu magacaabo Yabaal Xaaji Aadan ayaa inooga warbixiyey sababta keenta in xilligan colaada ka dhex abuurmato dadka dega degmooyinka Hobyo iyo Cadaado.
Hobyo iyo Cadaado isku dad baa jooga, isku mid baa jooga, waa aana qabiil waxa dhacayaaye, ma ahan wax maamul ama ka yimid ama haddii kore odayaal iyo culimo iyo dhalinyaro iyo daraawiish in ay wax ka ogyihiin maahane.
Nin walaalkii la dilay unbaa nin qabiilkiiyo meelaha ku dilay, sidaasaan u maqlay. Deegaanka waxaa looga tegey xoogga u sarreeya oo Ciro uu xukumo 21aad iyo mas-uulka u sarreeya Galmudug oo madaxweyne Xaaf ah, iyagaa si toosa wax looga weydiinaya. Waa la sabaynay, maydadkii baa la aasaya, xaggana waa lagu aasayaa, xaggana waa lagu aasaya. Hase yeeshee si shacbiyada baa loo aasayaa, maamuus ciidan iyo amni iyo maamul midna ma jiro. Ninkaan qancin lafihiisa qanciyaa la yidhi, dadka xagga ahina way ka xun yihiin, kuwaana way ka xun yihiin. Waxa dhacaya ciddii la reebay soo dhex gashaana waxaa weeye ciidamada militarigu awoodda ugu sarreysa deegaanka gobolka ah. Waxay keeni kardhaa in dib loo tashado, amnigana toos loo wada sugo, shacabkuna uu u wada istaago, daraawiishtuna ay faraha la soo gasho amniga laftiisaba. Waxaan ugu baaqayaa in dadka ciddii lagu dhex jiraana ay iska aragto waxa ku dhex jira qaaf rabad, ilaahayna qof kasta inuu ka baqo, dal iyo dadna dadku inuusan kala ahayn, luuqad iyo dhogor iyo wax kastaba dadku inay isku mid yihiin. Haddaan kuusoo koobana, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, ma jiro cid kala sarraysa. Dagaal iyo isreebreeb qabiilna horay buu noo soo dilay. Waxaan ugu baaqayaa marka in ninkii la dilayna samro, kii laga dilayna uu samro, kii dili kuro wax dilayna inuu dili kuriyo uusa dib dambe ugu laaban, dadka u xigaana ay ku caayaan kuna soo qabtaan, sharcigana la waafajiyo.
Xaaladaha la xiriira colaadda halkaa ka taagan ayaa lasoo sheegayaa inay jiraan dadaallo ay wadaan waxgaradka kuwa oo isku dayaya in lagu qaboojiyo colaadda ka jirta degmooyinka Hobyo iyo Cadaado. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Cadaado ayaa amray saraakiisha ciidamada in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dil loo geystay askariga ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Cadaado kasoo diray wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Waxaa xalay magaalada Cadaadi ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug lagu dilay askari ka tirsanaa milatariga Soomaaliya qaybtooda 21aad ee ka howlgala gobolkani Galgaduud. Raggii dilka u geystay askariga ayaa iskaga baxsaday goobta ay dilka ka geysteen, waxaana hadda socda baaritaano lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilka askarigani, sida ay noo xaqiijiyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Cadaado ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in fal noocaani oo kale ah mar dambe uu ka dhaco gudaha degmada Cadaado. Waxa uuna xusay inay amar ku siiyeen laamaha ammaanka ee ka howlgala degmada inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkani dilka ah ee loo geystay askarigani ka tirsanaa ciidamada milatariga Soomaaliya qaybtooda 21aad.
Dhacdo xal halkan ka dhacday oo lagu dilay nin askariya oo ka tirsan ciidanka militariga. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadkii uu ka dhashay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed intaba inaan uga tacsiyeeyo. Tacsiyada markaa intaas kaga gudbo, waxaan rabaa waxaa aniga si gooni ii qusayda oo ii taabanaysa arrinta ka dhacda Cadaado. Waxaan rabaa ciidamada amniga ee kala duwan dhammaantood, waxaan ogahay inay ku howl leeyihiin barnaamijkaas. Waxaan rabaa in lasoo qabto, waxaan amraynaa in lasoo qabto dadkii falkaas geystay ee dhacdadaas xalag geystay ee dilay ninkaas askariga. Markii lasoo qabtana kabacdi baaritaan rasmiga lagu sameeyo sababta ay arrintan ku dhacday. Arrin hore u dhici jirtay ama deegaankan ka dhici jirta maahan, waa arrin ku cusub oo ugub ah oo aan hore aan u arag. Barnaamij ciidan inta meel wax ka dhacaan ciidan kaloo meel jooga qof ka mid ah loogu aarayo, waxaan hore u aragna maahan, waa wax nasiib darraa. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga gacanta ha ku soo dhigin dadkii dadkaas dilay, ninka askarigaa dilay, baaritaan rasmigana ha lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka deegaanka dhammaantood inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay kala qayb qaataan. Dee maxay wax u dhaceen lama yidhahdeen, laakiin waxaa daran in wixii aan laga daba tegin. Waxaan leenahay ha laga daba tago, hana la soo qabto, hana la keeno, sharcigan ha lagu geeyo.
Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku guuldaraysteen inay yareeyaan khatarta Al-Shabaab ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa duqeymahan tiradooda horey loo arkin oo ka dhana Al-Shabaab waxa uu ka geystay Soomaaliya, waxa ayna waxyeelo la xusi karo u geysteen Al-Shabaab, hase ahaatee ma aysan wiiqin awoodda ay Al-Shabaab leeyihiin, ayaa lagu sheegay daraasad dhowaan lasoo saaray.
Maraykanka ayaa 29 duqaymood Al-Shabaab la beegsaday sanadkan. Sanadkii tagay ee 2017-kiina waxa uu la beegsaday 27 duqaymood, halka afarna uu la beegsaday kooxda taabacsan Daacish ee ka howlgasha Soomaaliya. Qaar ka mid a duqaymaha waxa ay Al-Shabaab u geysteen khasaare lixaad leh, gaar ahaan duqayntii Maraykanku uu sheegay in bishii lasoo dhaafay uu ku dilay 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku beegsaday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Machad Hiraal lagu magacaabo oo taxliiliya arrimaha argagixisada oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa daraasad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tirada weerarada guud ee Al-Shabaab ay yaraadeen, balse ay Al-Shabaab la qabsanayaan duqaymaha dushooda ku qubanaya. Machadku waxa uu sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay saldhigyada dowladda Soomaaliya la beegsan jireen ay yaraadeen, balse ay bateen buu yidhi weerarada ka dhanka ah xafiisyada dowladda iyo xarumaha ganacsiga ee Al-Shabaab canshuurta u diida. Hiraal waxa uu sheegay in qaraxyada Al-Shabaab ay kordheen laba jibaar, taas oo muujinaysa inay Al-Shabaab go'aansadeen in qaraxyadu ay saldhig u noqdaan beegsiga dowladda federaalka ah iyo xulifadeeda, taas oo ay u arkaan hannaan weerar oo aan dagaalamayaashooda u loogaynin duqaymaha. Daraasadda uu Machadka Hiraal sameeyey waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqaymaha Maraykanku ay bartilmaameedyo muhiim ah beegsadaan, laakiin ay adag tahay in dhul lasii haysto. Wargeysyada The Guardian iyo Longwood Journal ayaa maqaallo ay daabaceen waxa ay ku sheegeen inay muuqato in Al-Shabaab uu saaran yahay cadaadis weyn, balse duqaymaha Maraykanku aysan Al-Shabaab ka dhigin inay waayaan awood ay wax ku weeraraan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka waxa uu ka dalbaday in ay duqeymo ka fuliyaan saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday dowladda Maraykanka in duqeymo ay ka fuliso gobollada Baay iyo Bakool, duqeymahaasi oo lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo madaxdooda. Wasiirka ayaa waxa uu arrinkaasi ku sababeeyey kadib markii gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose duqeymo laga fuliyey, madaxda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay u soo wareegeen, sida uu yidhi, gobollada Baay iyo Bakool.
Nimankan argagixisada ee nabaddiidka dhibaato badan ka haayaan oo deegaan markii dhibaato ku jirta ama sifaylahan kula dagaalamo deegaanka kale yo hangudubayaan. Marka dabcan marka hadda sidii silan helafadi si oo wada dagaalan joogta eh oo siman dabcan marka sidiisin la socotaan marka iyo deegaanadaas hadda Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose duqeymo iyo saas oo kale laka beegsadaw iyo inay hangudubaan gobolladun Baay iyo Bakool. Dabcan marka hooba xogta la wadaago oo xogta la isweydaarsado wayba dhii kortee marka dadka mas-uuliyiintii oo hayti iyo ini la beegsado oo intana weeraro laku ku qaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrinkan codsiga uu ka dambeeyey kadib markii shirkii dhowaan ku soo gebagaboobay magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay iskula soo qaadeen in si wadajir ah loola dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, madaxdooduna ay ku soo qulqulayaan, buu yidhi, Baay iyo Bakool. Sidaa daraaddeedna Maraykanka ay ka codsanayaan in weeraro uu ka bilaabo Baay iyo Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah ergooyinkii ka qayb galay heshiiskii dhowaan la dhex dhigay beelihii ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Jigjiga oo ay markii hore ka yimaadeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Deegaanka Dhumay oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sool waxaa beryahan ka soconaya dadaalada nabadeed oo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoo muddadii ay colaadda soconaysa iska dileen dad aad u tiro badan, dad kale oo shacab ahna ay ka barakaceen, kuwaasoo dhammaantood xoolo dhaqato u badnaa. Beelahan ayaa ergooyin ka qaybgalayay kulamada lagu dhexdhexaadinayay waxa ay soo saareen go'aamo la doonayo in heshiis hordhac xabajoojin ay ku qaataan beelaha iminka dirirtooda lasoo afjarayo. Deegaanka Dhumay waxaa maanta ka ambabaxay ergooyinkii labada dhinac ee colaadu ay dhex martay, iyadoo isimada dhaqanka ee ka howlgala guud ahaanba dalka Soomaaliya ee howsha nabadda waday ay qayb ka yihiin, kuwaasoo ka ambabaxay deegaanka Dhumay islamarkaana kusii jeeda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan gogol nabadeed ee uu u fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Dhowaan ayaa labada beelood waxay qaateen heshiis xabad joojin sharuud la'aana si nabadda loo xoojiyo, waxaana gogosha la dhigay magaalada Jigjiga sidoo kale ka qaybgalaya 42 xubnood oo labada dhinac kala matalaya.
Garaad Kulmiye Galaad Wilwaal oo dhowaan ka hadlay go'aanka lagu gaaray in gogosha nabadeed la dhigo magaalada Jigjiga, waxa uu sheegay in 12 jeer heshiisiin la dhexdhigayay beelahan la dhigay gudaha dalka Soomaaliya, balse iminka ay isku afgarteen in gogosha nabadeed la dhigo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si colaadan loo soo afjaro. Ha yeeshee dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Mustafa Cagjar uu soo diray gawaari aad u tiro badan oo gurmad degdeg ah u siday dadkii colaadu ay ku saamaysay deegaanka Dhumay oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sool. Tallaabada heshiiskan gogosha nabadeed lagu dhigayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa aad u soo dhoweeyey shacabka kala matalaya beelaha colaadda ee u dhexaysay, waxaana iminka si teelteela deegaanka Dhumay u gaaraya dadka xoolodhaqatada u badan oo awal hore colaadda ka barakacay.
Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay xaaladda ammaan. Waxa ay iska waraysteen dhacdooyinkii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho gudaheeda iyo guud ahaan waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada waxa uu amray inay warbixin deg deg ah ka keenaan xaaladda amni iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka mid ahaayeen qaraxyadii saddexda ahaa ee Jimcihii magaalada Muqdisho ay dadka badan ugu dhinteen. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, wararkii dibadda ayaad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dhinacyada iska soo horjeeda ee waddanka Liibiya iyo dhexdhexaadyaal caalami ah ayaa waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga xilli Qaramada Midoobay ay wado dadaalo lagu doonayo in hanaan siyaasadeed oo doorasho lagu gaaro dalka laga bilaabo. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Liibiya Ghassan Salamé uu soo jeediyey tubta shirweyne qaran iyo doorashooyin la qabto horaanta sanada 2019-ka. Wadahadalada waxaa tegi doona dhinacyada Liibiya isku haya oo ka kala imanaya Tripoli iyo Tabruug oo ay kala fadhiyaan baarlamaano iska soo horjeeda. Dadka wadahadalada ka qaybgeli doona waxaa ka mid ah madaxa dowladda Qaramada Midoobay taageerta ee Fayaas Al Seraj iyo Jenaraal Khaliifa Haftar oo maamulo qeybo ka mida bariga waddankaasi. Ergo ka kala imanaysa Faransiiska, Ruushka iyo Mareykanka iyo awoodo kale oo door ka qaadan doona ayaa ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Palermo, waxaana sidoo kale goobta tegi doona ra-iisul wasaaraha shirka martigelinaya ee Talyaaniga Giuseppe Conte.
Ugu dambayntiina, ugu yaraan 43 ka mid a Xuutiyiinta ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Tekadale ee waddanka Yemen. Waxaa lagu soo warramayaa in 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaalada ay wadaan ciidamada dowladda iyo xulafada Carbeed ee caawinaya lagu dilay 43 dagaalame oo ka tirsan Xuutiyiinta Shiicada. Shaqaalaha gargaarka iyo kuwa caafimaadka ee ka shaqaynaya cusbitaalada ku yaala magaalada Xudayda ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Xuutiyiinta lagu dilay dagaal xalay ka dhacay, waa dagaal xalay dhacay oo ciidamada dhulku ay weerar qaadeen, cirka sarena ay diyaaraha xulafada Carbeedi ka caawinayeen. Ilawareed ka tirsan cusbitaal milatari oo magaalada Xudayda ku yaala ayaa u warramay wakaalada wararka AFP, waxaana uu sheegay in tobannaan ka mida fallaagada oo dhaawac ah loo wareejiyey cusbitaallo ku yaala gobollada Saanaa iyo Ibi. Waxaa sidoo kale wararku ay intaas ku darayaan in magaalo dowladdu ay gacanta ku hayso oo magaceeda Moojo la yidhaahdo, 170 kilomitir dhinaca koonfureedna kaga began magaalada Xudayda, ay ku dhinteen 9 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee Yemen kadib markii halkaas isku dhacyo ay ka dhaceen. Xudayda waxay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee hadda Xuutiyiinta, xulafada Carbeed iyo ciidamada dowladda ee waddanka Yemen ay isku hayaan. Waa magaalo saaran xeebta Badda Cas, waxaana ay ahayd magaalada keliya ee gargaarku ka soo galo waddanka Yemen, haddase dagaaladu ay joojiyeen.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaari waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com.
Dhegeystayaasheenna jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somalia American Radio. Nabadgelyo.